Cali Aadan wuxuu yidhi: hiddaa dumarka loo guursadaa, hiil tanaa geli. Dumar markaad guursanaysid la iskama guursado oo taad aragtaba haadaa qaaliya lama yidhaahdee. Dee gabadhii ku anfacdaa la guursadaa, waa la hidda raacaa. Hidda raac waxaa weeye abkeeda iyo isirkeeda iyo qoyskeeda iyo sharafta iyo karaamada waa la hidda raacaa, dhankaas waa loo fiiriya. Hiddaa dumarka loo guursadaa, hiil tanaa geli, lama hororo tii hawl yar iyo heerin soo galay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii suugaanta. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegeynaa qisa suugaaneed Cali Dhuux Aadan oo ka mid ahaa suugaanyahanadii Soomaaliyeed oo talo guur u jeedinaya dhalinyaro guurdoon ah. Waxaa sheekadan sidaad nooga barateenba ama barnaamijka suugaanta inta badan kolba qiso inoo soo qaada oo aan wax ka weydiinaa, sidoo kalena faahfaahinteeda ina siiya saaxiibkay Qaasim Sheekh Sulaymaan. Qaasimow, bal soo dhawow. Labadii qise ee hore waa ka duwan tahay tani oo waa guur.
Aad iyo aad.
Bal qisadan iyo qaabka ay ku bilaabanayso hordhaceeda haddii aad nooga dhacdo.
Barrow, aad baad umahadsan tahay marka hore. Sidaad ka dhawaajisay, barnaamijkeenu waa barnaamijka aynu suugaanta uga soo gal dooxno dhalinyarada waqtigan, inagoo isnidhaahnaa bal suugaantii iyo sooyaalkii Soomaalida raadkeedii yuusan lumin. Qisa suugaaneedan waxaan soo qaadanaynaa maanta, saad sheegtay, waa Cali Dhuux Aadan. Cali Dhuux wax badan ka dhihi mayno oo Soomaalidu way ka dharagsan tahay inteeda suugaanta wax ka taqaanaa. Cali Aadan Xuseen oo Cali Dhuux uu ku magac dheer yahay, in Ashkara Ducaala la yidhahda. Cali sidii dhaqanku ahaa, dhalinyaro wuxuu arkay ciddiisii ah oo guur iyo waddadii loo mari lahaa ee ka sheekaysanayso oo qaarba ragga meel ku dhufanaya. Markaasuu dhinacii maansada uu ku hoga tusaaleeyey dhalinyaradii, isagoo u tilmaamaya gabdhaha in la guursado mudan iyo kuwa in laga dheeraado mudan labadaba. Sidoo kale wuxuu tusaale usoo qaadanayaa rag hadda ka hor guur isku dayay oo guurkoodaasi uu fashilmay. Iyagana wuxuu leeyahay raggii hore meeshay ka dhaceen Soomaalidan arag, ku tusaale qaata.
Micnaha marka waa talo iyo waano.
Waa talo iyo waano uu dhalinyarada u jeedinayo, uu dhalinyarada usoo jeedinayo.
dhalinyaradaas
Xoogaa wixii aan isnahnay ereyga yar adag waan fasiri doonaa, waan iskaga sii soconaynaa barnaamijkeeni. Cali Aadan wuxuu yidhi: hiddaa dumarka loo guursadaa, hiil tanaa geli. Dumar markaad guursanaysid la iskama guursado oo taad aragtaba haadaa qaaliya lama yidhaahdee. Dee gabadhii ku anfacdaa la guursadaa, waa la hidda raacaa. Hidda raac waxaa weeye abkeeda iyo isirkeeda iyo qoyskeeda iyo sharafta iyo karaamada waa la hidda raacaa, dhankaas waa loo fiiriya. Hiddaa dumarka loo guursadaa, hiil tanaa geli, lama hororo tii hawl yar iyo heerin soo galay. Siyaabaha Soomaalidu ku guursataa waxay ka mid ahaan jirtay qaabka la yidhahda heerinka. Gabdho tiim oo kooxa israacaya way rag doonanayaan oo deegaan kale iyo dal kale ay tegayaan. Gabdhahaasi guur bay u socdaan. Sheekooyin Soomaaliyeed baa jirta oo laga waariyay arrimahaas. Gabdhaha waa la imtixaami jiray markaas oo kale, oo gabadha caqliga badan, aabbaha muxuu samayn jiray? Waa tii saddex gabdhood lagu imtixaamay. Midi tiri dhulka meesha dilaacduu toli jiray, mid waxa soo socdo ka talin jiray. Waa tii halxidhaalo kale lagu halxidhaalayn jiray, rag gogashii iyo geel, maxaa la odhan jiray, rag gogashii iyo garow cunidii iyo geel xeradii iyo su-aalahaasa la weydiin jiray. Caqliga gabadhaa la miisaami jiray. Marka wuxuu yidhi: lama hororo tii hawl yar iyo heerin soo galay. Haweenka iyo hablaha qaarba waa lagu hungoobaa. Haweenka iyo hablaha, haweenkii hablaha wuxuu ka wadaa, haweenka wuxuu ka wadaa carmalkii, dumarkii.
Hablahan waa gabdhihii.
Gabdhihii buu ka wadaa. Haweenkii hablaha qaarba waa lagu hungoobaa buu yidhi. Harweenkii haleelada midaan hadiyad keenayna, xeryaha huruudda leh. Wuxuu yihi: harweenkii haleelada midaan soo hitiqinayna, xeryaha huruudda leh midaan hadiyad keenayna, midda hugunta habeenkay qado ee hibato guurkeeda.
Midda
Midda hugunta habeenkay qado ee hibato guurkeeda, hoogtada hurdada aan ka kicin, hoy iska ogaada.
Midda jiifka badan marka.
Mid xoolo mabadelo iska jiifta un, iyadoo jiiftaa loo yimaada, iyadoo jiiftaa laga tagaa. Oo waxaa la yidhahdaa waa gabadha maaragtay aan dee ammaanayn, ma mudna hadda kale aan gabdhaha Soomaaliyeed tusaale ugu soo qaadana, laakiin waa gabadhaas iska jiifta un, haddana hibanaysa guurkeedii habeenkii reerka dherigu saabka kaga jiro, maalinta xoogaa reerka biilka iyo adeegii xoogaa uu ka go-an yahay.
Aad iyo aad. Lugtaag bay Soomaalidu
Lugtaagtooda iska jiifta wey. Wuxuu yidhi: midda hugunta habeenkay qado ee hibata guurkeeda, hoogtada hurdada aan ka kicin, hoy iska ogaada. Qofta dumarka iska jiifta ee xoolo mabaderka ee tilmaamahaas leh ee habeenkay qadana hibanaysa guurkeedii, kan maxaa ii guuriyey, Maalintaan dhashay yaa i habaaray. Haddaba halkaa maalin oo reerka laga yaabo in xoogaa Guurkeedii
Guurkii waan ku khaldamay. Hadday habeen gaajooto marka adkaysi ma laha iyo sabir.
Adkaysi iyo sabir toonna ma laha. Taa iska ogaada buu leeyahay. Midda hugunta habeenkay qaday hibato guurkeeda, hogtada hurdada aan ka kicin, hoy iska ogaada. Dhallinyaradiiba markaa usoo degay. Dhalinyaro hanfadaa tihiin, hubiya guurkiina. Waxay odhan jireen wiilkaagu maalin buu hiil kaaga baahan yahay markaad hooyadii guursanayso.
Aada guursanayso.
Ha, marka halkii oo kale uu soo qaato wuxuu yidhi dhalinyaro hanfadaa tihiin. Hanfaduhu waxaa waaye qofka degdega badan. Dhalinyaro hanfadaa tihiin oo hubiya guurkiina, intaad haybta wada faaqidaan hore u baandheeya buu. Gabadha bal abkeedii isirkeeda ha iskaga degdegine, horta bal hooyadeed iyo mahrulmitilka waxa la yidhahdo shareecada marka laga hadla, eedooyinkeedii yaa la fiiriyaa, walaaladeedii. Marka sidii oo kale wuxuu leeyahay waxaad fiirisaan bal gabadha dadka ku heeran iyo reerkaas iyo dhaqankiisa iyo gabadhan hooyadeed iyo maaragtay, bal dib u fiirsada buu leeyahay, iskaga degdegina. Dhalinyaro hanfadaatiin, hubiya guurkeena, intaad haybta wada faaqidaan hore u baandheey. Haybta wada faaqidaankuna waxaa waaye dee halkay ku isiran tahay nasabkii fiiriya. Markaasuu wuxuu usoo degayaa nin uu u dan lahaa, guurkuna ka xumaaday, inuu magacaabana ma rabo.
Marka tusaale ahaan buu iyaga rabaa inuu marka
inuu u siiyo ninkaa guurkii baa ka xumaaday, mana rabo inuu yidhahdo bal hebel waxa ku dhacay oo kale fiiriya, ma rabo inuu yidhahdo, wuu ka sariiganaya. Bal hoobaaqda daya meesha uu hebel ka laalaada buu yidhi. Marka ninka way isla garanayeen, laakiin wuu qarinayaa. Bal hebel baa arka siduu ku dhacday, sida ku dhacday.
Iyaguna marka waa fahmeen.
Dee waa la isla fahmay marka, ilaa waa dad deegaan iyo dal iyo daaqooda wadaagay. Cali Aadan intaa yaree kooban buu wuxuu kusoo gudbiyey gabdhaha noocii laga dheeraan lahaa oo heerinka iyo kuwa uu ku dhawaaqay inaan la degdegin oo dee guurkii lagu degdegin oo laga tashado. Ninkii keligii magalootiyaa meel xun waa u halis, waa kuwii odhan jiray. Ninkii keligii intuu tashaday is yidhahda iskaga dhaqaaqo isagoo wax tala ah ka samayn, meel xun waa u halis bay Soomaalidu yidhahdeen. Barrow, Cali Aadan taladaas soo jeediyey, dhallinyaradana usoo jeediyey, maanta maxaa ka anfacaad isleedahay dhalinyarada Soomaaliyeed waanadaas iyo wax sheega?
Aad mahadsan tahay. Kolley waa tusaalooyin iyo waano iyo cashir nool oo qofka dhalinyaradaha ee guurdoonka uu wax badan ka qaadan kara wey. Sidii hadda qisadooyinkii ama qisadii ugu dambeysayba, gabaygii uu gabadhiisa u diray Said Cabdulle Xasan uu tusaalaha nool ugu ahaa Qaali, gabdhaha xilligan jooga iyo xitaa kuwa imaan doonaba iyo sidaas si la mid ahaa gabaygan waxa uu tusaale nool u yahay dhalinyarada hadda guurdoonka iyo maarata kuwa imaan doonaba.
Qaali. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuuna jiri doonaa haddee ilaa maaragtay dee
Aad iyo aad, ilaa waa wax suugaan lagu waariyey.
Adduunka ka dhamaado.
Aad iyo aad.
Marka aad fiirisana Cali Dhuux gabaygiisa marka hore wuxuu ka bilaabay gabdhihii buu ka bilaabay, maadaama ragga dhalinyaradaha ee guurdoonkaha oo guurkii iyo howlihiisii ka sheekaysanaya isagu markaas uu waxa weeye arkay. Ilaa waxaas dhihi karaa afar nooc ama afar fariimood buu diray. Afartaa fariimood waxa ay kala ahaayeen laba dumar ay ku saabsanaayeen, labana raggay ku saabsanaayeen. Labada dumar ku saabsan mid gabadha wanaagsan buu tilmaamayey.
Sax, midna tan iska jiifta.
Midna tan iska jiifta waa tilmaamayey ee aan wanaagsanayn.
Aad iyo aad.
Labada raggana mid dhalinyaradiiba ku socotay caadiga ahaa ee markaas iyagu guurdoonka ahaa oo uu kula talinayay.
Aad iyo aad.
Ta labaad ee raggana waxay ahayd tii tusaalaha ugu soo qaatay ninkii uu guurku Uu ka hallaabay.
ka halaabay.
Marka waxaan filayaa marka la eego gabaygan waa waano iyo cashir iyo tusaale dhammaystiran oo 100% xitaa badax aan u baahnayn iyo faahfaahin, oo keliya loo baahan yahay qof markuu gabaygaasi uu arko ee uu akhriyo siduu yahay Intuu u qaato wax badanna uu ka qaato, kadibna uu ku dhaqaaqo maaragtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. inuu wax badan uga baxay. Aad iyo aad. Barrow, adaa ku haystee tuduca ugu horeeya ee uu gabayga ku bilaabay haddii la furfuro macnayaal fara badan baa ku qarsoon. Waayo wuxuu yidhi hiddaa dumarka loo guursadaa hiil tanaa geli.
Aad iyo
Laba wax buu is saaray. Waa ta hore, wuxuu yidhi hiddaa loo guursadaa dumarka waa la hidi raacaa. Hiil tanaa gelina wuxuu ka wadaa ilmaha in reer abti loo sameeyo isna. Oo gabadha dee hiil tanaa geliya iyada qudheeda hadal fudud ma aha. Marka waa tuduc runtii miisaanle. Marka erey erey haddii la loo kala qaado waqti badan buu inaga qaadanaya.
Waqti badan, aad iyo aad.
Laakiin haddii la yidhaahdo ereyada ugu culculus oo kale, hiddaa dumarka loo guursadaa hiil tanaa geli, waa erey ku filan wiil gurdoon ah Oo la yidhahdo, hebelow miyaad guursanaysaa? Haa, hiddaa dumarka loo guursadaa, hiiltanaa geli. Waa waano duuduuban oo qofkii fahmaa uu fasiran karo.
Wax badanna macnaha aan ka anfacay.
Wax badanna ka anfacaysa.
Aad iyo aad. Wagaag, aad u mahadsan tahay Qaasim. Markaad fiiriso dhalinyarada maanta ee guurdoonkaha, dee sidaan horeba u sheegnaa, dhalinyaradu inta badan hadda suugaanta aad waxa weeye uma akhriyaan, wax badana kalama socdaan, laakiin qofka hadda intan oo kale akhriya wax badan buu ka faa'iidaya ee guurdoonka. Bal dhalinyarada hadda joogta laga yaabo suugaantii oo ay wax badan ka qaadan lahaayeen, haddii maaragtay guur noqoto, haddii ay dhaqan noqoto, haddii ay noloshoodii noqoto, haddii ay bulshadii in lala dhaqmo haddii ay noqoto, haddii ay waalidkii iyo ixtiraamkiisii, haddii ay noqoto xididkii, aan wax badan akhriyin suugaantaasi wax badan ay ka qaadan lahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin barnaamijyada noocaana daawanaya oo dee wax badan laga yaabo inay ka faa'iidaan, bal maxaad waxa weeye u raacin lahayd fariintaas ama gabaygaas?
Fariinta ugu dambeysa ee aan isleeyahay way ku habboon tahay waxaa weeye 18 nooc guurkuu gaadhaya qaabka dumarka loo guursado. 18 nooc baa dumarka loo guursada. 18-kaa nooc dee iyagaa waxay yihiin barnaamij dhan iyo cashar dhammaystiran. 18-kaasi qaar Soomaalida xoogaa yasto, sida hadda heerinkan oo kale, guur la yasuu ahaan jiray. Guur maaragtay guurka dhabargaraaca la yidhaahdo, guryahaas oo kale guur wuxuu ahaa la sharfo. Marka wacyigiina wuu isbedelay, waqtigiina wuu isbedelay, waayihiina wuu isbedelay, dabeecadda iyo habdhaqanka iyo guurkiina sidaas bay dee iyaduna isla bedeshay. Markastoo waqtigu isbedelana habdhaqankii iyo habmaamuuskii, xididkii iyo xigaalku waxbaa iska bedelay. Mararka qaar waxbaa soo khafiifaya, mararka qaarna waxbaa adkaanaya. Dhalinyarada maanta joogta caqabado badan oo aan dhalinyaradii hore ku iman jirin baa ku yimaada. Wax badan oo facilities oo fududayn ah aan kuwii hore haysana way haystaa. Ka soo qaad gabadh geyigaas xoolaha daaqa iyo ceel iyo carshinta xooluhu joogaan, gabadh joogta wiilka dani ka gar ee marna walaalkeed la joogta, marna aabaheed la joogta, marna hooyadeed la joogta, keligeed ba aadan helay, hawlana kaa gashay. Waa arrin aad u adag, waqti badanay ku qaadan jirtaa markaa ninkaas inuu gabadha Uu helo amaba uu la hadlaba.
uu helo.
Laakiin ka hadda jooga dee waa easy si loo helaa, aad ay u fududahay iminka.
Si fiican.
Qofkii aad rabto inaad fariintaada gaadhsiisay si fudud baad ku gaadhsiin kartaa. Marka waxaan leenahay dhalinyarada hadda joogta wax badan oo waagii hore la isaga digi jirin ba hadda mudan in la isaga digo. Waaga Cali Dhuux hadlayo wax dhalinyarada uu uga digayey waxaan haynaa soo kordhay, mashaakilaad badan aan soo kordhay. Dee hadda gabdhaha tilmaamahan tilmaamo kasii xunxun baa laga yaabaa inay qaar soo kordheen, magacyo kala duwan leh oo aad ogtahay media hadda ay iskaga fasuqmay. Dhalinyarada markaa waxaan dhihi lahayn waanadii raggii hore ka tageen, hadalla waa intuu yidhi ragna waa raggii hore meel aan idhaahna, dadna waa dadkii hore, annaha gabdhaha xitaa aan kusoo darro.
Hadallo waa intay dhaheen.
Dadna waa dadkii hore, hadalla waa intuu yidhi aynu nidhaahno. Marka waanadii horaa horta dadka ka badan, talooyinkii waayeelkii hore ka tageen, sugaantii iyo taariikhdii, laakiin dhalinyaradii sida aad sheegtay hoos ba u eegi maayaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Qaasim. Daawadayaal, qisa suugaaneedkan ku saabsanayd Cali Dhuux oo ahaa suugaanyahan Soomaaliyeed oo talo u jeedinayay dhalinyaro guurdoonahayd, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Waa inuu qisooyin kale oo suugaan ah oo aan idiin soo tabin doono barnaamijyo dambe. Tan iyo kula dambe saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.